Soo qaad gee muraayada, lugaha kala qaad, axishongo waa taqaan vibe, waa igu socotaa, waxa tahay my type. Iska badi biyo kadib matag, indhaha caag ugu dhegdheg, see tahay adi ani jagjag, dibu degdeg, jawi degan, ani ma jecli degdeg. Hoos fiiri gabarey, maxaa kaa dhacay? Ah, kuma jeedin, sori, waa kugu dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida daclada ku nool oo gurub roqoyd lakii hal asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta daclada ka joogta. Welcome to the house TV drama actor because bid laakiin huna fortuna aad baan idin jecelay. Soo dhawaadaya asxaabta qaaliga, barnaamijkeeni tobaad laamaad maalintan haleelo oo hee maanta haleelay. Haye, maanta waxaan ka bilaabaynaa baadida af Soomaaliga ka maqan, xagga dambe ka fahmi doontaan. Haye, ilmahan wuxuu leeyahay idaa, idaa, idaa. Sida carruurteennu ay afka ku barato, carruurteenna laba kelmadood baa ugu horreysa markay af baranayaan: idaa, idaa kow iyo aabo, baaba ama abba, abo, abo, wax noocaasa, ma garata? Haye, kelmaddan idaa haddii caddaankii, Ruushkii iyo cid waliba ay afka ku baranayso oo ugu horreyso, ma lays odhan karaa ilmaha jidka dhexaa laga duwaa oo afka la doono la baraa? Laakiinse ilmuhu marka hore Soomaali buu socday, ma lays odhan karaa? Haddaa isleedin ilmahan oo kaliya yidhina kana ilaag ma aragtaa dhalaalka inuu saaray kari, ma aragtaa? Ku soco. Ma aragtaa inuu dhalaalsay meel buu socdaa, laakiin jidka laga leexiyay. Ruush baa la barayaa ama Sawaaxili, af kalaa la barayaa, Ingiriis baa laska barayaa, ma garata? Waa baadida inaga naga maqan. Af Soomaaligu ama anugu af Soomaaliga beri horaa ka shakiyey inuu lab yahay, ma garata, oo qori boqor uu yahay beri horaan ka shakiyey, waayo suugaantiisu qaabka ay u dhacayso ayaaba ka yaaba. Haye, kelmadda labaad waa tan: ba ba ba, Allah Allahu ya baba salaam. Ma tan waa carabi, tan waa carabi waaya ama carabi. Carabta baytfeefkooda wana ogola because Qur-aanka kusoo degay, waana ogola. Baaba carruurta gebigeedu waxay socotay carabi iyo Soomaali inay barato, laakiin jidka dhexaa laga duway afkan ay gaaladu samaysatay ee magaras laberi goor carabi baa lagu hadlayay, so lama odhan, ma garatay? Soomaaliguna balimka magaca eeg, Ismaaciil waa carabi soo maha? Waxbaan tusayaa, baleeg, waxbaan tusayaa. Magaca Ismaaciil carabi mey anaa la yidhahaa. Kala dhufo Isma ciil, eeg, isma ciilayo hadda fahan, isma ciil waa isma dhibe, waa af Soomaali hadda fahan. War in anaa yaab arkae, carabiga iyo Soomaaligu waa af laba afoo iswata weeye, ma garatay? Waa af iyo xashiishkii, ma garatay? Marka halkaa bal waxa ay rayigaaga kula tahay bal commenti kusoo qor. Anigu yaab baa ku maqanahay dadka af Soomaaliga yara dhuxdhuxaanaho. Markaan kolba wax arko waa idinla soo wadaagayaa. Bal iminkaan idiin bilaabayaa, wataas maanta waa idiin bilaabantee. Idaa, idaa af kale miyaa ku taqaanin? Haye, ciyaarta Soomaali lagu soo khalday ee Kenyaanku ay u soo muwaarideen ee dhaqankeenna aan meelna ka soo gelin ee ugu foosha xun leh ee qaab lahayn ee xitaa ku qancinay, garf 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 garf, qof baryar saasuu laho saakabe nakaafaka, waa ciyaarta ugu madaxsanay ebid indhahaygu ay qabtaan. Boola Suuriya kuwa Hindidaaba naga ka macaanba boole kankina bakh dhash harmi hoogay deera saatina iyo tishaarka meera bindiya men yalagtaa yalagtaahe. Wallaahi kuwaasaa dhaabaa Hindidaa dabka caabudaysa ciyaartooda dhaanta. Tan ciyaar ka madaxsan safar ahaan bay waxay nooga timi xagga ayaa Kenya, qolada fuqa weyn baa keentay, innagana qaar baa magaranaysa. Haddama garatay, wixii waa la baxrimiyey. Inkastoo dadku ay laabta ka diidan yihiin, inta faraha badan Soomaalida ay laabta ka diidan yihiin oo dhaqankeena iyo diinteenna meel aanay ka salayn, haddana saasayto waa lanagu dhex wadaa, responsor baa nagu dhex socdaa, ma garatay? Waa ciyaartan adduunka ugu nacabay heesaha macal ku soo baxa ee haddana saadhe. Bal imika ninkan muxuu qaaday? Haddana saadhe, haddana saadhe, waa heesaha ugu madaxsan, ma garatay? Halkaasaan ku dhaafaya.
Adiga Nairobi kugula noolaada aan aniga halkaa ka jeclay, brother, ma garat?
Ya.
Haddii aniga daqsi uu igu dego, daqsi anu hadduu korkayga saa u taabto,
He. He.
Eyga eygu dhalay ee ilkaha kunka doolara soo gashaday iyo iga dambayniniyo.
Haka dawarsade dooq male waan maqli jira. Wallaahi Soomaalida mahmaahyaheedu waa dhaxalgal, ma garatay? Dhuuxay ku shubayaan haddii lagugu mahmaaho. Dawarsada dooq male ma maqli jirta. Shalay ninkaa waa difaacayay, maantana wuxuu leeyahay eygaa eygu dhalay ilkaha kunka doolara xidhan, ma garatay? Dawarsiga maalinba dhinac baad ka arkaysaa, maalinba qof baa iskaa tusaya. Allah Cabdi jeeb weynaa oo reer kalaa, maalinaad reerkaaga cayduu kugu khasbaya. Laakiin markaad qof caadiya tahay oo cidna aanay ku maalgelin, qof kale jeebadii aan ku noolayn, waxa adiga caqligaaga ka soo baxo keliyaad odhanaysa. Cid wax kugu shubanaysaa iyo cid wax ku dhex marsanaysaa toona ma jirto. Laakiin marka qof waliba deyn kugu leeyahy, laba libaax mid kugu leeyahy, mid saddex libaax kugu leeyahy, mid baa kuleeyahay reerkiina igal aan maanaa ku dhalay, reerkiina ka bilowniyo kuwaad shalay difaacaysa garaac, mid baa ku odhanaya, markaasaad ka xidhanaysa. Wa imika sabab uu caaya la garanayo hadda, ma garatay? Waxaan maqli jiray in qofka gacan dheeraa masaajid buu hor fadhi jiray. Qofka marka masaajidada marka laga soo dadku Ilaahay bay soo hortaagan inay sadaqa baxsadaan, way jecel yihiin dadka masaakiinta masaajidada hor yimaadaan, ma garatay? Markaad adoo soo tukaday qof miskiin aragto, waxbaad tuuraysaa, ma garanaysa? Marka qofkii suu saa ugu qaadayay gacanta wiish noqonaysa, dheeraanaysa, ma garanaysa? Marka dawarsadaha online-ka ka daran ba ka masaajidada hor fadhiista. Dawarsigii laba nooc buu noqday. Kani waa online: Cabdow laba libaaxso, Mustafa maanta ila baxso, maato keliya arkooga iga bixi, ma garanaysa? Waa oohin iyo baroor na Allah baahi ku taal. Ah ya ninka dawarsanaya waa nin matag cunaya, matagu qof kale matagay qof cunaya weeye. Waxaan dhiyo dawarsadayaal haddaad iska aragto waa iskaga baashaala. Qof dawarsada haddaad aragto madaxa lagu degsadaa. Haye.
Boolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan.
Yaa muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Soo celi, soo celi, soo celi. Sugaanta maanta waxaa idinka tusaya. Haye.
Boolis xumadu waa maamul xumo, waana boolis xumadu waa maamul xumo, waana meel madhan.
Waana meel madhan, soo kumay soo xidhmin. Xarfaha yarar baynu tirinaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, shan, haa, lix, toddoba. Kelmadda kale uu odhan doono liidka hoose eeg, liidka ka dheera sare maaha, ka hoose meeriska ay kusoo xidhmi doonto iyana ee saas intaa leeg, toddoba xaraf oo yarar baa ku jira, mid kasta uu kusoo xidhay. Haye, tiri.
Meel madhan haddaad mayraxdana waa murti la'aan.
Waa murti la'aan baynu tirinaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Maarata toddobayna tay. Haye.
Murtiliye haddaad sii martida waa macno la'aan.
Waa macno la'aan baynu tirinaynaa. Macno la'aanna toddoba ku jirta.
Waa macno la'aan.
Macno la'aanna kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Sug, sug, sug. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Hal xaraf baa ka maqan halkaasa, ama ii ka maqantay ama way ka maqantay, waa khasab.
Macno li'i hadduu
Macno li'i baynu tirinaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Haa, kuwanaa isla iyaguna, kuwanaa iyaguna isla, labadana waa lix, labana waa mid toddoba. Ma arkaysi?
Maalku dhalo waa mid kaa gurane raganimo.
Marka miisaankaa laysu fadhiisanayaa, laba ereba dhinac bay isu wataan. Hadda ma garatay? Lix iyo toddoban buu ku fadhiyaa uun ereyada yarar. Sideed hadday noqoto way kaa jabanta, sagaal haddaad ka dhigto eri xarfaha yar ay noqdaan way kaa jabanta. Miisaankan idiin sheegaa waa intaas, waa xarfaha yaryar oo maansada toddobaa gala, gabayga 11 baa ayuu gaadhaa. Waa saas weeye. Gabay haddaad maqasho ilaa 11 ilaa meelahaas ka eg, weliba umaan fiirsane, mar kalaan isagana gabay soo qaadanayna. Aye.
Naag buuran ma rabo.
Soo go.
Intii waygu culusto ma qaad qaadi karaye, haddii aan islaynana hoosta ay marisana firahay jabaaye.
Haa, hablihii burburnaa digada. Naag buuran ma rabo, runtii waygu culusto ma qaad qaadi karay, haddii aan islaynoon hoosta ay fedhahay jabaaya buu. Haye, inaguna kuwa dhuuban baynu hilinaa, kuwa dhuuban baynu hilinaa. Haye, naag dhuuban ma rabo, runtii waygu fududo ma turturi karay, haddii aan islayno labadka uga qaadana madaxa dakramaaye. Baraba bara baraba bara bara. Muusigeedu macal dhibis male, laba jeer ma tiri baraba bara baraba bara bara unbaa iska odhanaysa. Naag dhuuban ma rabo, runtii waygu fududo ma turturi karay, haddii aan islayno labadka uga qaadana madaxa dakhrama. Cidda aan labadka fahmayn waxa weye labada lugood, haddaan labada lugood isugu dhufto madaxaa dakhramaya. Haddaba fahamta ku soco.
Marka waa bareejo dumarkii dhubnaayo, kuwii kale waa idin hiili. Haye.
Horna loo socdo ninkii degmo oo u soo dheelay Serie A, Serie B, haddii aad lagu ogaado way kaa go'aysaa. Haddaad soo bixis xataa semifinal aad taaganta mise finaal, waa haraysaa. Inaa qaraabada een hadduu ku jiro iska saara, waana inaa qaraabada een hadduu ku jiro iska saara waana.
Sida Soomaalida hadalkeedu xadiis iyuu kugu soconayo ayuu bay ku odhanayaan qof aan qaraabada ahayn hadduu meesha fadhiyaa iskaga kaco. Qalbi xanuun ka weyn kurbo ya waa waxa halkaa ina dhigay. Bal imika qabyaaladda maarta, dadka dad adduunka cid aan wax soo isticmaalin, aan qabyaalad soo isticmaalin ma jirto. Imika Ingiriiska maarta, beri baa qabyaalad gashay, laba gruub bay u kala baxeen. Ingiriisku ismu dhibinba, inta hub isugu dhibo bannaanka u saara si soo kala baxa. Qolaa laga adkaaday. Qoladii iminka Ingiriiska maca waxay xidhan tahay toobka dumarka maarta ayay xidhan yihiin, iskamay jirinba, toobkoodaas iska xidhan yihiin, way shaqaysanayaan baa qoladii laga adkaaday. Hadda ma garata, Soomaalidu qabyaaladda waxay ku dhadhamisay ma way dhigi laadayba. Haddii qaraabada qof aan hayn lagu arkana waa bened haya dhanaan. Ma garatay? War bahashaan ma yaro dhiganaa, ma yaro dhiganaa, hab ma is wada siinaa, kalgacalka iyo muxubada saa ma isu dhaafsanaa? Ma garatay? Ya oo hablo fara badan saa isu maal gashanaa, ma nidhahnaa 300 reerkaasaanu siinaa, 300 oo hablaha maal gashanaa? Ma garatay? Oo carruur badan oo abtilooyi iyo wax saa ma isu dhex gelinaa, wixii mushakal ma ka dhignaa? Ya oo shidaalka ma la soo baxnaa, beeraha ma qodanaayo, riiga dhulka saa ma uga dilaacinaa, roobka alla ma ka barinaayo, dunidaba saa ma u qarxinaa, barwaaqo Ilaahay saa ma u jiifsanaa, gacmaha ma is wada qabsanaa, oo heesaheenni laynagu yaqaanay macaanaayo hore ma soo kacsanaayo, dhiirigelintaha ka kac goobta muuqii ma soo ganaas soo istaaranaa, mise weligeen way gaajoonnaa? Saasuu qiyaamaynu inoogu dhacayaa inagoo saas u wada haysano, midba mid kalarka haysto in Cabdi jaacadu iga marxusadada hayno. Ya bal labada inoo kala doora. Ne haadhe, tuug markaa tahay haddii midh Muuse lagu qabto, midh Muuse haadhe, dadku inay dhabankaaga iyo jirkaaga iska leeyihin baad moodaa, bac nadh in adigaba kuleeyihin baad moodaa. Waxay doonaan iskaga dhufanaya. Waxa Muuse baqaad maxaad ugu dhirbaxay? Wallaahi bilaahi tolaa ina musoodigi baa ku kari waaya. Kuwa kale iska garacaan, iska daawad, qof baa iskaga mitidi lahaa. Adiga haddaan laba ku kala goy waayo, mus waxaa la baqaad waxaa dhirbaxay kala dhacaysaa min Muuse sana soo dhirbaxa. Iminka ninkaa jirkiisa inay leeyihiin baad moodaa, bacdaasay ku qaar waftada ka laadaya. Ma garat? Soomaalidu waa caqli xumo. Qofka waa lasoo qabtaa, saldhiggaa la geeya, maxkamadda xukumaysa, sharci bay u yaalla. Laakiin inaad si maamusho bacdaa ka sii saarto intaanu saldhigba gaadhin oo saldhiggiina u hadhay, wallahi arrintaas waa dhanaan. Haye.
Inta u soo qaad gee muraayada, lugaha kala qaad. Axishongo waa taqaan vibe, waa igu socotaa, waxa tahay my type. Iska badi biyo kadib matag, indhaha caag igu dhegdheg, see tahay adi ani jagjag dibu degdeg, jawi degan ani ma jecli degdeg. Hoos fiiri gabadhay, maxaa kaa dhacay? Aa kuma jeedin, sori, waa kugu dhacay.
Heestii ugu saqataanimada Axmed caalamka ee sharba qaado taa horta. Ma garatay? Habli way isu saarayaanoo aasaa la isu taxariijinayaayo, mid garcina kamaradu kor iyo kal saa u raacinaya, dhulku saa uga, ma garatay? Talaas mootarkay saa uga maraysa. Hadda ma garatay? Dhiiggaha lagugu kicinaya adoo qolkaaga iskaga jira. Iskaabuladii dhibaato weyn baa u taal, laakiin anu mid baa idiin sheegaya: guursada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi, haddaa foqor ka yaabtaan guurso, oo haddaad kasii yaabto ku celi, oo haddaad kasii yaabto ku celi, ilaad afarta ka dhamaynayso waad najaxaysaa. Ya wax xitaa wax iska qabaysa marka ciyaalkaagu harara kaa yacaanaabo ku dhahaan iyo qof aan cidiba soo her xitaa cidi odhanayn ka hor dib jir ya bureer. Wallaahi haddaad kun hayn kun ma hayso macabdu waa ku dareemaya, waa soo maray bureer. Ismiidaami mid gacanta ku dhow waxaa tiraa wallaahi aniga Kowsar bay igu dhantay ama qadan ina Kowsartaa qaar bay igu haysta. Wallaahi bilaahi tullaahi, Kowsar iyo qadan wax la idhaaho xitaa familigay kama mid ah, lama sheekaysta ee meesha sheekada camiraad ma u baahno. Ya qof haddaad imika tilmaamayso inaad magac soo qaadato soo loo baaha, labada magac way jilicsan aniga iyo raggana Sakariya ay jilicsanaya Mustafa. Hadda ma garatay? Waa afartaa magac waxaan xiijiyey, miyaan bedelaa? Ya warniyo may sii socotaa weli.
Adiga bedel, waa kugu nacay. Ninka waa maxay qacmaa kugu dhacay? Inta u soo qaad gee muraayada, lugaha kala qaad, xishongo.
Laysa minaka kadib kadib asxaabta qaaliga inta reaction lamida ku kulmi doono waa guri barooqoyd la kiya halhe.